Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamantiin saaxiibayaal dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada mar kale. Waa aniga iyo mar kale. Maanta waxaan qaadanaynaa simple past tense in passive voice ayaan qaadanaynaa. Waa tenseka saddexaad oo passive aan qaadano. Qaacidada activeka iyo midda passiveka ayaan qaadanayna. Marka hore active voice qaacidada waxaan leenahay subject sameeye plus lagu daray verb past, ficil oo past ah, plus lagu daray plus loo geeyay object lagu sameeye. Passive voice qaacidada passiveka waxaan leenahay object lagu sameeyihii oo u dambeeya activeka plus lagu daray was, were, plus loo geeyey PP oo past participle, plus loo geeyey by plus subject. Waxaan qaadanaynaa marka tusaalooyinka activeka, kadib ayaga ayaan passive bedelaynaa. Active voice: He stole my shirt, shaatiga ayuu xaday. They took my order, amarkaygay qaateen. We saw our teacher, macalinkan ayaan aragnay. Did she freeze the water? Biyaha ma qaboojisay? Did he fly the plane? Diyaaradda ma ku duushay? Let's turn into passive. Passive voice: My shirt, shaatigayga, was stolen, waa la xaday, by him, isagaa xaday. My order, amarkayga, was taken, waa la qaatay, by them, ayaa qaatay. Our teacher, macalinkeena, was seen, waa la arkay, by us, anaga aragnay. Was the water frozen by her? Biyaha ma la qaboojiyo, ayada ma qaboojisay? Was the plane flown by you? Diyaaradda ma lagu duulay oo adigu ma ku duushay? Was the plane, diyaaradda, flown, ma lagu duulay, by you, oo adigu ma ku duushay? Marka waa aada buu u fudud yahay. Haddii subjectiga uu yahay singular, was baan isticmaalaynaa. Haddii subjectiga uu yahay pluralna, waxaan isticmaalaynaa were. Then simple past tense oo passive voice qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Intaan kulmi doono tense-ka xiga, waxaan idinkaga tegay sidaas, nabadgeliyo.